Qabrigeeda Allah u waasiciyo, janno firdows Allah geeyo, dadkay ka dhimatay helihii.
Acuudu billaahi min ashaytaan muwaalin asaga.
Allah u naxariisto.
Hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri saddex afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigeynugula nooshahay. Hadalka aada u dhegaystaa, waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tiraahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa tii hooyada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka oo idin leh. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeeya no daawado. Haddaa horey noola socotayna, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad like saartid. Haddaa horey noola socotay, ha bixin, joog, mahumi minig mininkaaga waaye. Shaah cab, kafee cab, qaxwa cab, gaxwa xaraar cab, like saar. Like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin, inta waa free. Haddii aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaleoo cusub, maalin kaleoo qurux badan, isu soo naqa dambo xiise leh, anagoo caafimaad qaba iyo adinkoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, ilaah mahadii. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toostayna, alxamdulilah dheh, ha iloobin. Wax kale dhan wax kaaga daran waa caafimaadka. Shiid haddaad tahay waa ka baxe, scabul haddaad tahay waa ka baxe, laakiin caafimaadka haddaa haysatid wax walba alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa marka, maantana waa Isniin, maalin qurux badan, waa maalintaan dhashay. Dee Maxamed Buskud maalintuu dhashay Isniinta horta maalmaha waa ugu jeclahay aniga, waa maalintaan dhashay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho video qurux badan oo YouTube-ka aan ka daawaday, wixii tala aan ka dhiibo, maadaama aan ahay tala bixiyaha ama wanaag faraha ama wanaagga ninka soo gudbiyo ee YouTube, nabadoonka inaan ahay. Waan jeclahay wallahi muuqaalada noocan oo kale markaan reaction ka bixinayo, waan ku raaxaystaa kheerka ah. Sheekh Kenyaawi ood wada garanaysaan, sheekh aan wada jecelnahay ah, ayaa wuxuu u qabtay muxaadaro YouTube-leyda iyo TikTokleyda ku nool Nairobi. Xaqiiqda haddii laga hadlo, TikTokleyda Nairobi social media waxay ku leeyihin saameyn. Ayaan dhaweydna waxaa ka dhacay geeri aada u xanuun badan, wiilal iyo gabdho ku geeriyooday oo TikTokley ah Nairobi, gaari la qalimay ay ku jirtay walaasheen Muniish iyo walaalkeena Zakariya ay ka mid ahaayeen. Sheikha ayaa wuxuu dadka ka waaninayay dhibaatooyinka social media, gaar ahaan TikTok ay gabdhaha ka wadaan iyo wiilasha. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Horta culummada, maasha Allah, warisat alambiyaa, waa alculamaa warisat alambiyaa. Culummada waa dhaxalka nebiyada, waxayna soo gaarsiinayaan diinta, waxay noo sheegayaan wanaagga. Sheekh Kenyaabin waa taqaaniin, Facebook, YouTube, TikTok, waa sheekh aan dhihi karo aad iyo aad u dhalinyarada u dhexgalaa, u wacdiyaa, u waaniyaa. Sheekha ayaa wuxuu ka hadlayaa uuna dhiirigelinayaa, waaninayaa dadka heesaha dhegeysto, anagoo dhan Allah naga madoobeeyo, TikTok gaar ahaan kuwa ciyaal suuqnimada usoo galo ayagoo qaaban, ayagoo niikinayo. Wuxuu kaloo sheekh la kulmay, siduu sheegayo, qoyskii ay ka dhimatay gabadhii TikTok leyda ahayd, walaasheen Muniish, oo aad iyo aad looga naxay, oo hooyadeed iyo familkii oo dhan ay ii sheegeen, bay dheheen arrin mucjiso ah, mucjiso ah nala tusay. Bal ila daawada sheekha.
Reer TikTokow, aad baan marka hore idiin jeclahay, tuuladaana waynu ku wada noolahay. Laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka qaraabanaya. Wuxuu la tegay laba naf oo runtii aan aada u jeclayn, walaasheena Muniish, Muna Mustafa, Allah u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn.
Sheekha wuxuu leeyahay reer TikTok waa idin jeclahay, waana idin waaninaya. Ayaantaa malakamuuda soo galay, waa sax, oo dhalinyaro badan ku geeriyoodeen shilkii gaariga, inkastoo waqtigooda uu dhammaaday. Sii socda.
Zakariye reer TikTok maahayn, nin tagsiilaha muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la
Aamiin. Ayaga labadooda keliya ma aha, Zakariyaha oo tagsiilaha ahaa iyo Muniish, intiiba ku geeriyootay gaarigaas oo TikTok ley ah. Waxaan leenahay sabri, qabrigooda Allah waasiciy, kitaabkooda midigta Allah kasii, qoyskii, qaraawadii, ehelkay ka dhinteenna Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabo Allah si ayagana marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Shalay way nala joogeen, maantana way naga hormareen. Adduunka waa laga tegaya, waan kaa horeeyo iyo iga dambeeyo waa bis. Bal dhegeysta mucjisada meesha ku jirto sheeqa loo sheegay.
Sheekaysanayay Muniish hooyade iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi.
Waxaan la kulmay buu yiri gabadhii dhimatay iyo dhalinyaradii dhinteen waalidiintooda, gaar ahaan Muniish hooyadeeda la kulmay iyo familkeeda oo ay ii sheegeen arrin mucjiso ah oo yaab leh. Bal dhegeysta sheeqa, maasha Allah.
Iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigaynugula nooshahay. Hadalka aada u dhegaystaa.
Hadalka si fiican u dhegeysta. Arrintaas qisada ah oo mucjisada ah sheekha waxaa u sheegay qoyskii ay ka dhimatay marxuumadda Muna Mustafa. Afar hooyada keliya iima sheegin buu yidhi arrintaas, afar ka mid ah walaalaheed iyo hooyada ayaa waxaa la tusay hal riyo isku nooc ah, wayna ii sheegeen. Aan kuwaana qaadano, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Maanta alxamdulilah waa nooshahay, wixii qalada soo gashay waa sixi kartaa, haddaadan tukan karin, tukan jirin waa tukan kartaa, dembi haddaad ku jirto waa ka soo laaban kartaa, heese haddaad dhegeysanaysa waa ka soo laaban kartaa, haddaad niikinaysid, daba inaas ruxaysid, wiiliyo macsi iyo balaayo aa ku jirto, tuugnimo iyo dhac iyo bob, alyoom jaanisa haysana anaga dhan. Berri haddii shil dhaco, qabrigaas aan galno nala dhigo, xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay in waxaas horey u samaysa moogi aadan wax kala samaysanin. Beri intaa shalay leed, Ilaahayow iceli hal mar le iceli, la rabbi arjicuuni lacallii acmalu saalixan intaad dhihi leed, iceli inaa camal wanaagsan aan soo sameeya dhihi leed. Hadda maanta waqti haysataa, hadda isxisaabi, meel fadhiiso, laba ragca tuko. Walaalow mi ahaa wax saxan ku socotaa? War adduun waa laga tegayaa, ayadana ka tag laguma laho, u shaqayso wanaag ugu shaqayso, tii aakhirana ku fikir, maxaa kaa horeeya adoo og inaad ka tegaysid. Bal dhegeysta.
Waanu ku riyoonnaa, mid walba waxay tiraahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhay.
Walaalaheedoo dhan iyo hooyadii oo dhan waxay dhaheen gabadhiina nagama dhimanin, habeen walbay noo imaataa ayadoo qurux badan, way nala sheekaysataa, way nala qososhaa, kadib way naga tagtaa. Kulli hadday been sheegayaanna ayaga been ayaga u taalla, hadday run sheegayaanna waa ka qaadanayna. Annaga wixii sheeqa u dhahan baan dhegeysanayna. Okay, way noo imaataa, riyaan ku aragnaa habeen walbo, way noo sheekaysaa. Laakiin waxyaaba waxaa jirta qofka uusa sawirto oo suu jecel yahay, haddaa ku seexatid aad riyo ku arkaysa, ama geeridan oo kale mufaaji'ada oo deg deg kugu imaato. Hadday run tahayna maasha Allah. Okay, dhegeysta.
Muniish dhabanadii iga dhunkatay, markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo soo adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waa noolahay. Allah Ilaahay.
Muniish hooyadeed waa Allah u naxariistay, hooyo waaye, been ma sheegaysa. Waxay dhahday habeen walba markaan seexda way ii imaataa ayadoo qurux badan oo qoslayso, dhabanada iga shumisaa, way ila sheekaysataa. Markaasaan waxaan dhahay hooyo ma inta naxay, hooyo waaba dhimatay, maxaa ku keenay, soo adigii dhintay ma aha? Markaasay dhahday bay tiri hooyo maya ee waa noolahay. Qalbiga aaday u taabatay kistaas. Dhegeysa, waa kusoo celinaya.
Way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanadii iga dhunkatay, markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo soo adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waa noolahay. Allah.
Hooyo waa noolahay bay tiri, ayadoo qoslaysna u timid.
Meesha waxaa jooga waa TikTokley, waa youtuberley, waa dhalinyaradii meesha joogtay oo dhan oo TikTokaas iyo social media qasay. Sheikha wacyiga, waanada, wacdiga, wax walba noo sheegay, Ilaah nagu anfaco, Ilaah naga dhiga kuwii qaato, qalbigana Ilaah uu soo geliyo. Waxaa hanuunka qalbiga markuu soo galo adiga wax walba qaadan kartaa. Qalbigeennana Allah ka dhigo kii wixii lagu shubay qaato. Dhagalayr u duleelay, dhagalaab u duleelay, ma fahanti? Laabta inay u duleelaan dhagaheen Allah ka dhigo. Sheekhan aad iyo aad u dadaalay, dadka ugu waciyaa, wuu la hadlaa dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, intaba waa la qaldamaya, laakiin waxaa wanaagsan midani tusaale inoo tahay. Gabadhan shalay shilka iyo wiilashan markay ku dhimanayeen, Ilaahay wuu ka badbaad, dad badanaa ka badbaaday, ayaga wuu ka badbaadin karay. Waqtigi inkastuu dhammaaday, wax walba wuu awooday Ilaahay, haddana way ku dhinteen. Waxaa macquula inuu Ilaahay nooga dhigayo tusaale aan ku waana qaadano oo annagaba ina faraayo in aan ku tusaale qaadano, maadaama TikTok iyo meesha fasahadeeda ay badatay oo nikiskii uu batay oo wax walba lagu sheegayo. Qofuu jecel yahay Ilaahay inuu meesha deg deg uga qaado si inta ka dambaysa annaga lainoo digo oo wacyigel ay noogu noqotay. Midaan ku waana qaadano, ku wacyi qaadano, Allah naga dhigo. Alyoom maanta jaanisa haysataa, adoo niikinay, adoo qaawan gabaryay, adoo naasaha ruxaay, dabada ruxaay, wiilyow, adoo hees dhegeysanay, adoo dhaqan xun shiishad cabaay, adoo si maanta naftan garantii maahan. Deg deg emergency haddaa ku dhimatid, passwordkaaga lihiin, waxaa hawada laga saari karin, adoo qaawan meelaha kusii jiro, kabar Ilaah baa kugu dhaariyay. Jaanisaa haysataa maanta, ka wada saar insha Allah waxaa haysta.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allah ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allah ku nooleeyo. Runtii gabadhaas, sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd.
Insha Allah qofkii dhinto waaye. Hooyadeed xataa waxay kaloo ay tiri video kalena aan ku arkay mar hore inaan arkaa umalay, hadda ma xasuusta videogii, inay tiri mar dad la hadlaysay gabadha dhimata Allah u naxariistay, habeenkii markaan seexanaya xataa madaxayga qaawan ma seexda bay tiri, waa dabooshaa, waayo qof markuu dhinto malaa'igaa u imaanayso, anuu qaawan inay aragto ma rabin camal. Okay, waxyaaba la sheegay videogaas mar inaan arko waa umalaya, mana hubo, ama inaan YouTube ka daawaday. Marka insha Allahu waxyaabo waxaa jirto Ilaahay u calaamad uu qofka digniin siinayo. Ilaahay waa gafuur raxiim. 20 sano, 30 sano, 50 sano, 60 sano macquula in adiga dembi ku jirtay oo wax xun sameynaysay. Hal maalin qofkan dembiyuu galay, salaadii ka tagay, ama diintii uu u gafay, ama waa isqaawisay, arsaaqada ka gooso. Ilahay hal mar mudhaa, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Arsaaqadaada waa cunay, waa wixii lagu qoro, caafimaadkaaga waa heli, noloshaada waa Dhaqane, wixii dembina waa lagula xisaabtamaya. Marka midaan wallahi waxaan dhihi karaa waa cibro qaadasho. Dhalinyaradan shilka ku geeriyooday Ilahay wuu badbaadin kare, laakiin waxay cibro qaadasho u tahay fasahaadda TikTok ka soo socotay in ay ku waana qaataan. Haddaa qisadan ama dhacdadan ku waana qaadan weyso, ninka iyo hees sii wadid, ma ogi middaa ku waana qaadan doontid. Ilaahay kusoo hadeeya unbaa ku dhileen. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Ilaahay ha naga dhigo. Dad badanaa joogo, gabdho badan in shareer u xiran, qaaliladan xataa way joogtay xalay waan arkay oo heesaha ay iska dhaaftay. Gabdho badanan TikTok waxaan ku arkay oo muxaadaradan joogay oo fiidiyooyo soo duubay oo dhahay mar dambe TikTokan dhaafayna, hataa hees maxaa ka hadlay adig asi dhanaanba dhaafaynaa. Laakiin Soomaaliyaan nahay, 3 days aan wadwadaa wax walba, 3 maalin bis. Haddii geeri dhacdo, 2 maalin la wadwadaa, 3 maalina qof walba Qur-aan akhri, waxaan waa dhaafi, kan waa dhaafi. Maalinta afraad, maalinta shanaad, heestii wixii meesha laga wata gow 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 gow, weel hoos ka duleel wax lagu shubtay oo kale. Wax walba 4 days, 5 days aan wadnaa, laakiin hanuunka Ilaaha le. Wallaahi oo bilahi, video kale waxaan arkayay wiil jimcihii waa booqda dhahay dadkii la aasay qabriyadooda, video kasoo duubay, qabri walba magaciisa lagu qoray. Wallahi videogaas muuqaalkaasna waa la ilmooday, waa la ilmeeyey, waayo qof shalay kula joogo social media, qof shalay adduunka kula saarnaa, oo carada hadday lugta yar kaa gaarta hataa aadan ogoleen oo iska tirtiraysa, shaatiga ama gabsaartaada wadato wax yar hadday wasaqowda aa iska tiraysa, maanta carada haddii lagu geliyey magaca hataa wuu bedelmaa. Mugta hadaa dhimatay, meydka intuu ku jiraa, meydka qabrigiisa waa kana lagu leeyahay. Marka sheekhan wax badan buu haaya, Sheekh Kenyaabi. Ilaahay culummada ha noo daaya insha Allah. Bal dhegeysta.
Gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ayay ahayd.
Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeeda samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin. Ayada keliya maalin inta ku dhimatay wiilka Sakariya dhahay, ani waxaan dhahay TikTok maba ku arkin. Sheekha wuxuu yidhi TikTok ley ma ahayn wiilka kale asna qabrigiisa lasoo duubay, wuxuu ahaa tagsiile xooggiisa u shaqaysta. Kulley way qorneed inuu geeriyoodo. Qof walba xilliguu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo iyo wixii sababta waa maray. Adig haddaad maanta lagugu talagalo Maraykanka inaad ku dhimatid adoo baadiye joogo Soomaaliya, waa lagu soo kaxaynaya, Ilaah kuu fududayna, taw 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 taw, dalaq waa galay. Corona jiray waa xiran tahay ma jirto, waa tagee meeshaa nafta lagaa qaadaya. Meel walbo adduunka dhulkaa ku dhimanaysa iyo xilligaa dhimanaysa iyo waqtigaa dhimanaysa iyo sababtaa u dhimanaysa intaba laguma sheegaya, laakiin waa dhimanaya yowm min alayaam. 100 sano noolo, 200 sano noolo. Fikrad waxaa jirta naga dhaadhacsan, aniga xataa iga dhaadhacsaneed waagan yaraa, oo ahayd qofka markuu yar yahay sida loo kala wen yahay in geerida lagu kala hormaro, dadka waaweyn inay ku dhimanayaan, dadka yaryar waa awal. Sida fikradeyda ku jirto caruurnimadeydii, sida loo kala wen yahay in loo kala dhimanayo. No, absolutely no. Sagiir asoo uu dhimanaya, asoo caloosh ku jiro dhimanaya, asoo tacbaane oo sakaraad oo layiri naftaa ka bixi rabto xanuunsan ayuu caafimaadaya oo kacaya, asoo happy oo iska socdo iska baashaalaya sida dhalinyaradan oo kale gaari saaran damaashaadaya, hal mar malkamoodka ugu imaanaya, nafta loogu qaadaya. Ilaahay waxaa yidhi xayi dile xaraarug noolee waay. Ilaahay waxaa waaye maasha Allah, ilaah noo dambi dhaaf. War adoo og inaad dhimanaysid oo safar taho ka tegaysid, ka waran aad ku dheeshid waxna aan horumarsan? Hal mar way fursadana soo mar. Maanta tusaale ka soo qabada, Sweden aad joognaa ama Maraykan aad joogtaa, waxaa rabtaa inaad Soomaali booqatid, waxaa rabtaa inaad Turki booqatid, waxaa rabtaa inaad Xamar booqatid ka soo qabo, ama Hargeysa rabtaa inaad booqatid. Waa hore kama bixaysid, waa isdiyaar garoobey 2 bil 3 bil waxaa xagga jiri lahayd intaad jirtid, waxaa cuni lahayd 3da bilo xagga joogtid, biilkaaga, tikidkaa ku bixi lahayd, go and back, xilligaa bixi lahayd, hotelkaa ku degi lahayd, qarashkii wixii oo dhan aad diyaarsanay safar oo aa og tahayba beri inaad kasoo laabanaysid. Diyaarada raaci, bil ama 2 bil soo jeegay, waa soo laabanay. Intaa cuni lahayd iyo meesha ku noolaan lahayd, meeshaa degi lahayd, dadkii sii wareysane, boos ii qabto, guriga la ii kire, ilmaha haddaa awoodtidna fillaha la ii kiree leedahay, waxaa sii raadsanay, waad diyaar garoobay dhowr bilood. Bal ka waran safarka la hubo, waa safar adiga xataa haddaa rabtid Hargeysa haddaa u socotid, maanta Muqdisho u socotid oo qarash hadduu kugu xumaado xataa aa kansali kartid, ma baxa leeda, waa jooga meesheed. Kaasaan u diyaar garoona macadalay safar aan laga soo laabanayn, adigana aadan go-aankiisa lahayn, xilligaana baxa iyo maanta diyaar ma ihi, masku aadani iyo adduunyaha wax iga dhiman aadan dhihi karinoo xilliga lagu soo maago lagu jiidayo ood hubtid in aad bixaysid yowm min alayaam. Waayo adduunka cid ku haraysa ma laha. Khayr khalqillaahi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meel uu ka tago ka geeriyoodo wallahi inaysan qof joogin, waawaan ma jirto. Taajiraan ahaa waa iibsanayaa oo hadda diyaar ma ihi, hala iisoo laabta ma jirto. Meesha lagugu talagalo lagugu qabta nafta lagaga qaadaya. Bal safarkaas oon soo laabanaynin, wax aan dib dambe, one way waa ticket, one way ticket ma maqashay? Aadan og tahay inaad bixaysid, diid ama ha diidin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Aad og tahay inaad bixaysid, aanan wax u diyaarsan, ka waran Soomaali adoo socdo soo laabanaya beri oo ceertaadi waxaaga hore meeshaada ka wadanayaaba, adduun iyo diyaar garow iyo dhar soo iibsi iyo suud soo iibsi iyo balbiyari tago, tinta soo jar maalintaa bixaysid, kabaa habayso, hagaaji meel walba, cidda la dardaaran oo dheh war meeshaan biilka kasii qaata, war in aab intaasu diyaar garow loo galaya. Gabadhii saaloonka tag, tinta burka loo saaro, cilaanka hala maray, hala qurxi, safar xagga eelboorka dadkuusii taagay, godkaasaad gelaysid oo cidna kaa horreyn. Ciido maanta hadaa baxdid Soomaaliya, cid daris inta ku degtay qol ku siinayo, sariir ku siinayo, jiif ku siinayo, qarashkaaga waxaa ku tashanaysaa adoo caradaas galaya, mugdi ah, cidla, qof kaa horreyn. Waxaan dhihi lahayn dadka ku geeriyooday Ilaaha jeclaa, annagana wuuna jecel yahayoo digniin bay noo tahay. Ciyaarta markaad daawanayso waa aragtay ciyaaryahanka markuu xalay red card hore lagama siiyo, waa loo diga albitan ninuu shaafteyna, waryaa isdeji, mar labaaduu shaafteyna yellow card, mar saddexaaduu shaafteyna red card. Markaas waay digniin waa qabna annaga. Ilaahay dadkaas waa ayagoo xayi baska saaranoo baashaalaya damaashaad u socdo, malakmoodka u diro oofsado, wallaahi adoo gurigaaga ku jiro ku imaana.
Ilaah Qur-aankiis ku sheegay, aynamaa takunu yudrikkum lmowt, meel walba oo joogtid, meel walba oo joogtid wuu kugu imaanaya. Walow kuntum fii buruujin mushayadad, haddaa ku jirta xataa guryo shub eh oo dhisan. Hadda waa aragtay madaxdan shub iyo bullet proof iyo baabuurka xabad ma karti, meeshaasaa la galaa. War shub gal, shub shub, meel walba kugu imaana malka mowt, Qur-aankay ku taala. Marka insha Allahu sheeqiyaa waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo maamada iyo qoyska ayagana. Arrinta mucjisada la tusay, gabadhooda habeen walba u imaato, labada dhinac ka shumiso, waa noolahay dhahaysa, kaa tagaysa, qalbigiina ku dhex nooshahee, Ilahay ha ka dhig marti la jecel yahay. Wallahi muuqaaladan oo kale markaan reactionka ka bixinayo ama ka falcelinayo waa ku raaxaystaa. Wallahi waxaan jeclahay 30 daqiiq maan hal saaca qaat video. Qofkii caajisayo ka tagay ha ka taga durub, hal saaca qaat. Anay iga soo go'day inaan muuqaaladan oo kale aan dheereeyo oo dadka walaalihii caqliga maanta igu jiro shalay amba iguma jirine yar yarka ah u malay inaysan dhimanayn, adduunyada ilowsan. Wallahi dadka qaar waa aragtay TikTok, gabdhaha qaar intaasaa lasoo banaysanaa, naasiyaa laga tusaa, axuna la sheega. Wiilashii sidoo kale, gabdha ajnabi lagu jooga, la boodbood waa la ciyaaraya. War nin rabo gabdhaha waxaa arkay iyo wiilal waxaa lasoo sameynaa vlogyo, waxaa lasoo sameynaa TikTok videoyo, waa laisku dhedhegay, waa lasqaaqaada, jeceela la jila, waa lasbabaashaala, nolosha dhan intaasay umalayaan. War ninkaas wallahi kula baashaalaya, jeceela naga dhexey alleeda, TikTok iyo social media kula boodboodaya, fiyooraha kusiina, ku qaadqaadaya, 4 saac kula heesaya, wallahi inuusan mustaqbalkaa rabin, wallahi inuusan ku guursanayn. Nin walbo TikTok ha ka ciyaaro, ha ka qaawnaado, saas ha ahaado, war wadaadka masaajidka ka adim ha ahaado ama mooryaan ha ahaado, wallahi gabar isqaawiso social media ka niikis naaskeedii dabadeeda ruuxdo inuusan guursanayn. Gabdhaha u malay ninka haddii loona niikiyo, loo ciyaaro, laiska qaawiyo, nin ku jeclaanay. No, nin ma ku jeclaanayo adoo qaawi. Waxaad asturnaan ku weysa kuguma jeclaanayo qaawanaan. Wiilash waa aragteen TikTok ku jiro 24 saac oo dhalinyarada Nairobi jooga. Gabdhaha maalin gabar, maalin suud cusub, maalin wax cusub, gabar cusub, isku dhar Hindi, American, jaceylka wax la jilaay, hal may ka guursadeen? Waa may. Dibadaha loogu kala yimid, xaasaskooda waa qarsadeen. Rag rag dhalay waa ku taageersanaa, ma soo geliyaan ayadoo gacanta wax u gelinayso, gacantiisu cilaan soo marsaday xataa yaa og inta wax ugu gelinayso, siijeed wax u siinayso, waa qarsay. Hadduu run sheegay gabdhahaas la joogo 24 saac isfahansan yihiin oo TikTok isla dhar xiranayaan, isla baashaalayaan, maxay u guursan waayeen? Ma rabiyo nin xaaskii gabadhiisa TikTok inay ka niikiso. No, dibadaha loogu yimid, carar waa kaasa, xaasaskooda hala imaada social media. Ma keenayo iyo fiyoori wax isku dharaqata ha qaqaawiyaan meelaha keena. No, ma keenayo, rag waaya. Gabdhahan waxay u malayaan markay iska qaawiyaan, la niikiya, tinta la banaysta, lana niikiya, dabada la ruxo, nin inuu war ciyaal suuq unbaa rabo bis, nin mustaqbal rabo ma rabo. Nin habeenkaas un shahwada iyo saliid saytuunta ku kacsanta, cirka marayo, se dhanba qanjirada gaaxsan yihiin oo meel uu ku nafisa la unbaa iska kaa fiirsanaya xoogaa, see tahayba qalbiga roon tahay maarta, isagana nafisa wax yar moogi oo gabar la hadli karin, ciyaal suuqa moogi. Qaawanaan asturnaan haa, xijaab sharaf waxaa ku weys wala ina qaawanaan ku helin. Nin haddaa isleeda qaawanaan ku helina, ciyaar suuq baad ku helaysaa. Marka insha Allahu gabadhan iyo qoyska inta walaalihiin oo dhinta Allah u naxariisto, anan gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Marka TikTok iyo fasahaadda iska dhaaf, social media xumaanna waa kusoo geli kartaa, samaanna waa kusoo geli kartaa. Marka dhinaca wanaagga insha Allah. Bye bye, wanaagga isku ognahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.